Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo saxiixaya 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Dal ka tirsan waddamada Yurub oo dowladda Kenya culeys ku saaray inay taageerto Ra'iisul Wasaare Kheyre. Haddaba dalkaasi magaciisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha Hawiye oo u hanjabtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka digtay saami qaybsiga 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kashifay bil ka hor dhibkii ku qabsaday magaalada Muqdisho. Ninkii fuliyey weerarkii lagu dilay weriye Hodanaaleeye oo shaaciyey arrin yaab leh oo lagu soo qalday. Haddaba xogo dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka xili ay jirto arrin laga walacsan yahay. Shaki siyaasadeed oo ka dhashay qoraal uu bedelay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo magaca iska bedelay lana baxay mid cusub. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixi doona 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Warar hoose oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in maalmaha soo socda Madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono 13-ka xubnood ee aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan in 13 kursi aqalka sare looga qeybiyey beelaha, waxaana soo baxaya warar sheegaya in beelaha Hawiye iyo Banaadiriga 7 xubnood laga siiyey 13-ka kursi, halka lixda kalena loo qeybiyey beelaha Dir iyo Daarood iyo Digaal Mirifle. Hase yeeshee qaar ka mida duubabka dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka digay saami qaybsiga inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya saxiixo. Sidoo kale waxaan helnay xogo ku saabsan in Hawiye ay diidan yihiin saami qaybsiga. Beesha Hawiye ayaa ku hanjabtay haddii xubno badan laga siin waayo sanatarada gobolka Banaadir aqalka sare ay dalka ka bilaabi doonaan fowdo iyo qas. Waxaana lagu wadaa in ugu dambeyn maalmaha soo socda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa magaalada Nairobi ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo ku aadan ololihiisa doorashada. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan ka waday caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xildhibaano iyo sanataro Soomaaliya. Kulankaasi ayaa ahaa mid wadatashi ah oo uu la qaatay xildhibaanada iyo sanatarada Soomaalida ah ee baarlamaanka Kenya ku jira, sida uu Xasan Cali Kheyre ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada uu ra'iisul wasaare Kheyre ku doonayo inuu ku helo kursiga ugu sareeya dalka ee madaxweynaha, xilli uu dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sharafii ah inaan maanta kulan wadatashi ah la yeeshay xildhibaanada iyo sanatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed had iyo jeer u garab taagan yihiin. Fagaare Production waxay ogaatay in ra'iisul wasaare Kheyre xubnaha uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ah ee dalka, weli uusan si cada u carbaabin. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa ololihiisa ka xoojinaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli ay halkaasi ku sugan yihiin xubnaha ugu badan ee doonaya inay isu soo sharaxaan xilka madaxtinimo ee dalka. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya, xilli uu jiro walaac la xiriira doorashada in ay wakhtigeeda ku qabsoomi weyso. Doorashada oo heshiiska laga gaaray 17-kii Sebteembar ayaa waxaa ilaa iyo hadda muuqan dhaqdhaqaaqay la xiriira, ayada oo sidoo kalena uu Rooble uusan soo dhisin xukuumaddii fulin lahayd heshiiska doorashada. Kulankan oo qayb ka ahaa shirarka looga hadlayo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi lagu bogaadiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Sidoo kale beesha caalamka waxay si weyn u soo dhoweeyeen in laga dhabeeyo go'aamadii ay sida wadajirka ah u gaareen madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka, islamarkaana ay xilligeeda ku qabsoonto doorashada. Rooble ayaa intii uu socday shirka waxa uu ku soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ugu weynayd in dalkan ay ka dhacdo doorasho xasiloon, ayna si caadi ah u socon doonaan howlaha dowladda xilliyada doorashada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday Deeqow Cali Kuusow oo ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay weerarkii Hotel Madiina ee Kiscascasey ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Deeqow Kuusow oo magaciisa afgarashadu ahaa Muhaajir, islamarkaana sheegay inuu yahay 19 sano jir, ayaa la qabtay isagoo dhaawac ah xilli uu ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelkaasi oo Al-Shabaab ay weerar ka geysteen 12-kii bishii Julaay ee sanadkii hore 2019-kii. Deeqow oo hadda naafo ah ayaa maanta lagu riday xukun dil toogasho ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed. Kahor inta aysan maxkamaddu xukunka ku ridin, Kuusow ayaa iska fogeeyey qeybo ka mid ah eedeymaha loo haysto, inkastoo uu qirtay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab ee fuliyey weerarkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in saraakiisha Shabaabku ay soo qaldeen, islamarkaana ay siiyeen macluumaad been ah oo la xidhiira bartilmaameedkooda weerarka ay ka fuliyeen hoteelkaasi. "Waxay i dhaheen ninka Shabaabka duqeeya ee diyaaradaha kiciya hoteelkaasi ayuu degan yahay. Markaasi dad ajnabi ah inay joogaan ayaa la ii sheegay. Haddaan sidaa hadda wax u ogahay aan u ogaan lahaa, maba geli lahayn hoteelka," ayuu yidhi. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kashifay bil ka hor dhibkii ku qabsaday magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa si wadajir ah u daafuray furitaanka inta badan wadooyinka Muqdisho oo in muddo ah sababo amni u xirnaa. Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sidaas lagu sheegay. Hadal ay jeediyeen labadan mas-uul waxa ay ku ballanqaadeen inay furayaan wadooyinka dhiman, iyagoo shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Rooble ayaa raaligeliyey shacabka ku dhaqan Xamar ee dhibaatada ku qabay xirnaanshaha wadooyinka. Rooble wuxuu sidoo kale sheegay in bil ka hor isagu uu ka mid ahaa dadkii ay dhibaatada weyn ku qabay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee ay waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay, idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka danqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin.
Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay inuu iska bedelay magaca lana baxay mid cusub. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaaciyey inuu wax ka bedel ku sameeyey magaciisii hore ee lagu yaqaanay ee Yoweri Museveni, kaasi oo uu ku lifaaqay magac cusub. Museveni ayaa magaciisa cusub ku sheegay Tibuhaburwa, kaasi oo uu ka dhawaajiyey in xilliga yaraantiisii loo yaqiinay. Magaca cusub ee Yoweri Museveni ku lifaaqay midkiisii hore ayaa macno ahaan waxa uu luuqadda Runyankore noqonayaa qofka madaxa adag oo aan qaadan talada, islamarkaana aan la sixi karin. Waxaa hadda kadib madaxweyne Museveni loogu yeeri doonaa Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, oo dood badan ka dhalisay gudaha dalka Uganda. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada dalkaasi, iyada oo dadka qaar ay u arkayaan gef ay ahayd in laga qabto madaxweynaha dalka Uganda Museveni, halka kuwa kalena ay ku macneeyeen in magaca cusub uu ka turjumayo shakhsiyadiisa. Sidoo kale dadka kale ee iyagu qaybka ka ahaa dooda ka dhalatay magaca cusub ee madaxweynaha Uganda ayaa cambaareyn u jeediyey la taliyaashiisa, maadaama ay u oggolaadeen inuu gaaro go'aan noocaasi ah. Waana markii ugu horeysay ee magaca Tibuhaburwa uu bannaanka u soo baxo tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Yoweri Museveni oo laga joogo muddo ku siman 34 sano. Waxaana xusid mudan in magaca cusub ee madaxweynaha Uganda shaaciyey uu horay uga qornaayeen shahaadooyinkiisa waxbarashada, wallow aan si rasmi ah loo wada ogeen xilligaasi. Guudahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.